Waxaan u mahadnaqayaa degmada Axmed Dhagax ay hor kacayaan caaqilka, barasaabkii hore oo Ilaahay khayr ha siiyee, intii mashaqadaas dhacday aan maalin qudhaata ka dhex bixin oo dhex socday, iminkana hawshan badideed ka soo shaqeeyey. Waan uga mahadnaqayaa in Ilaahay khayrkeeda ku siinayaa idinka iyo intiina kale ka shaqeynaya. Xamsena waa la mid. Maalinta adag Axmed Dhagax in lagu baxsanayo waa sababtan degmada anugu gaar ahaan ugu doortay. Ilaahayna khayrkeed ha siiyo inta muxsiniinta ah ee la baxday afartaa saddexdaa goobood, intaba waanu ducaynaynaa. Runtii halkan Hadhwanaag waa diyaar, keliya ta waxaa dhiman cabirkii. Cabirku markuu sidaa u dhammaado dadka waa la soo gelinaya insha Allah. Labada meeloodoo kalena waa la mid. Dee Ilaahay iyo dadkaaga ayuunbaa taa laga helaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hawsha iminka dedejinno oo aynu sida ugu dhaqsaa badan leh ugu dhaqaaqno insha Allah. Dee waxaa dadku haysta waxaa ka daran dad baabala waxay cunaan rabadaantaa. Markaa ka dowlad hoose ahaan inaad gacanta naga soo geliseen waanu idinka mahad celinaynaa. Annaguna ammaanada inaanu adkayno oonu dadka u cadaalad samayno oo dadkeennaa daadsan soo xarayno oo aanaan ka fadhiisan ayaanu ballan qaadaynaa insha Allah. Runtii hawshaa sidaasaanu ku gelaynaa, idinkana sidaasaanu idinkaga guddoonnay. Dadkaa bixiyeyna guud ahaan Axmed Dhagax ka soo jeedana, dee waa maalintii laydinka filaye, waa idinka mahadnaqaynaa. Asalaamu.